Daawade, miyaa daawatay muuqaalka islamarkaana Anfac laga duubay? Anfac waa gabadhan islamarkaana sawirkeeda halkan saaran yahay. Bal hal mar xogteeda oo dhammaystiran ayaan doonaya inaan kula wadaago, balse hal mar muuqaalkeeda aan isla daawano.
In asaga aad u afduuban tahay yay ii sheegeen.
Aa, sax waaye, sax waaye.
Adiga Markaa isoo wacdana waxaad ii sheegtay in video lagaa duubay oo la hubsaday.
Aa, sax.
Fiidiyoyaashii lagaa duubay kubsigaaga yaa loo diray?
Asaa loo diray. Walaalahay, xataa maama deeq midana sameynaa dhahay, midan nolosheeday burburinaysaa, mustaqbalkeyga wax walba abdi waa ku ciyaar badan. Abdi meeshaan kitaa kadibna waxay maanta ii yaalo malahan. Mustaqbalkeyga waa burburay, baa rajo dhigay, qalbigeyga waa jabay abdi. Intaa kadib ninkaas aniga aakhiri adduun waa ku heystaa, codkiina dhegeysanaysid waa oga weligii ku macbi dooni. Nimankaas lacagaa u shubtay, magacaaga waana la hadleysay videogaas. Adii maanta aniga anoo gabar walaasheeda oo ina adeertaada oo dadku xigo.
Wallaahi waa muuqaal islamarkaana murugo badan. Gabadhan Anfac ayaa la yidhaahdaa, aalad TikToka ayay caan ka tahay. Anfac waa la kufsaday, kadibna muuqaal ayaa laga duubay. Waxaa kaloo lagu sameeyey, timaha ayaa laga xiray. Waxaasoo dhan ama shirqoolka noocaasoo kaleeta ee lagu sameeyeyna waxaa soo maleegay ninkeeda. Gabadhan waxaa arta ka sheekeynayso, waxaa sidaa ku sameeyey ninka islamarkaana ayada qabo ama ninka qabi jiray. Dadku waxay isweydiinayaan, Anfac ninkeeda muxuu sidaa ugu sameeyey? Horta waxaan rabaa inaan kula wadaago xogta Anfac oo dhammaystiran. Anfac waa gabarh Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeedna way sheekeysteen oo waa ay isguursadeen. Ninka hadda ficilka noocaas sameeyey dalka Maraykanka ayuu ku nool yahay. Anfac cabaar ayay isqabeen ayadii ninkan. Kadib waxaa dhacday, Anfac waxay heshay xog ah in ninka iyadu qabo uu islaan kala qabo, oo islaantii kale uu qabay inay intay Anfac soo raadisay ay ku tiri: "War ninkaas waa nin qeyri mas-uul ah, nin maanta responsibility kasoo bixi karo dhankaada ma ahan. Anigu ilmo iga dhalay, ilmuhu iga dhalayna anigaa korsadaa, oo waa nin qeyri mas-uul ah." Anfac xog noocaasa marka ee heshay, ninkan hadda ka hor uu sheegay inuusan xaas qabin, waxay go'aansatay in la furo, oo waxay codsatay in micnaha Anfac ninkeeda uu furo. Ugu dambeyntii waxaa dhacday isjiid dheer kadib in Anfac la furo. Ninkan marka waxaa noocaas sameynayo wuxuu micnaha ka hinaasay ama ka xanaaqay ficilka xun ee islamarkaana gabadha marka ayada ay sameyo, siduu isagoo aaminsan yahay oo ahaa inay dhahday fur, sidee ku dhihi kartaa ifur? Wuxuu usoo adeegsaday gaankiis oo wuxuu ku dhahay: "Gabadhan maadaama anigu ay diiday aanan jeclahay, waxaad sameysaan mustaqbalka oo dhan burburiya." Sidee marka mustaqbal lagu burburin karaa? Waa su-aal kale oo ayadan meesha ku jirto in la isweydiiya qurux badan tahay. Waxaa lagu burin karaa in kow gabadha la afduubto, midda xigta in la kufsado, tan saddexaad in micnaha timaha laga xiro. Ilaahay baa ku dhaarshay, bal fiiri ninkaas arxanka daro wuxuu sameeyey. Eega, wuxuu dhahay afduubta oo kufsada oo haddana muuqaal ka duuba oo timaha ka xiira, intaas inigu ku samaynaysaa isoo dira. Gabadhii la kufsay, timihii baa laga xiray, waa la kidnaabgariyey, waa la afduubtay, ugu dambeyntiina muuqaalka sida loo diray, oo haatan muuqaalka wuu haystaa. Gabadhii markay Soomaaliyeed ee qiimaha badneydna sharafteedii ayaa lagu ciyaaray. Saacadihii naga soo gudubnay, dumarka Soomaaliyeed waxay aada u wareejinayeen sawir Anfac ay leedahay iyo sidoo kale sawir ay leedahay gabar la yidhahda Faaduma oo Puntland lagu dhibaateeyey, oo ay leeyihiin ragga ma sidan baa u dambeysay, raggu arxan darana. Yaa marka dhibaatadaa soo jiiday ragga Soomaaliyeed in dumarkeena Soomaaliyeed ay sidaa u jiidaan, lakala micnaha lakala aamin baxo? Yaa keenay? Waa ogeydeen ninkii magaalada Muqdisho xaaskiisa ku gooyey wuxuu sameeyey.
Maantana ficil noocaas kaleeta ah ama ka daran xitaa ninkan baa sameeyey. Imagine, hadda gabadha ayada ah mustaqbalkeedii wiilkaasaa ku ciyaaray. Waxyaalaha marka anigu ila yaabiy waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhi gabadha ayada ah ninka micnaha sidaa ku sameynayo waa ina adeerkeed oo qaraabo yihiin. Ninka maanta gabar ina adeertii ah sidaa ku sameeyey, gabar kaloo Soomaali maxaa malayn kartaa? Walaashii buu sidaa ku sameeyey. Gabar isagoo micnaha walaashiisa oo dhiiggiisa ah ayuu sidaa ku sameeyey. Gabdhaha Soomaalida kaleeto muxuu ku sameyn karaa qabiilada kaleeto ah markuu ina adeer sidaa ku sameeyey? So marka waxaan leeyahay waxa weeyaan, barnaamijkiina uga faa'iidaysanayaa, dumarka Soomaaliyeed waa in taxadar tiro badan ay sameeyaan oo waqtiga haasabaha qofkay la haasaba inay ogaadaan. Waa ogaan kartaa qofka waxa la hal mar ku ogaan waasay, 1000 maal kuma ogaan kartid. Laakiin I don't know, ma garanayo baasaboorka Maraykanka dadka aada u qaldaa, laakiin wax u yaa ma jirto. Meela waa soo qaadan, meel is gashani yihiin waa qali, nothing else. Weliba dadka micnaha maantarayaasha waa dad dhaamaawo, laakiin waxa kale wax kaloo ay hayaan ma jirto. Sida marka waxay idiin sheegay waxa weeyaan, dumarka Soomaaliyeedow, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin sharfay, aad baa u qiimo badan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala hana aamaansado. Nin maanta rag u hadlaya ma ihi. Hooya ay dhashay oo gabar Soomaaliyeed ah, gabar Soomaaliyeed baa i dhalatay oo walaashii ah. Mid Soomaaliyeedna waan guursan doonaa, waan dhali doonaa. Soo marka there's no one time micnahaas dhahayo Faarax baa tahay. Dumar beriya waxa weeyaan Faarax iyo Xalimaha loo kala baxay. Nin sidaasaa ma ihi. Nin micnaha gabdhaha Soomaaliyeed agtooda ay qiimo ku leeyihiin baan ahay. Nin maanta rag u hadli karo, micnaha afhayeen rag noqon karana ma ihi. Ilaahay subxaana wa tacaala waan ka magangalay. Laakiin waxaan idiin sheegay waxa weeyaan inaa is ilaalisaan muhiim weeyaan, aad bay muhiim u tahay. Mar kasta oo shariftiin lagu ciyaaro, ninka caaqilka ah ee qiimaha badan wuxuu ogaanayaa mar kastoo gabar Soomaali dhibaateeyo in isagu micnaha runtii dhibaatada ayada ay soo gaarayso. Mar kastoo aad faraxsantihiin waan ila faraxsannahay, mar kasta oo dhibaato soo gaartana dhibaatadii waan ila qaybsanaynaa oo waan ila dareemaynaa si maskixiyan ah. Aad baa runtii arrinta ayada uga xumahay. Ninkaasaan waxaan dhihi lahaa, haddii waxyaalaha la sheegayo 100% ay run yihiin, waa in micnaha maxkamadaha dunida ka jiraan sida heerku in lala tiigsado ayaa aada u qiimo badan. Si kastoo aad taho saaxiibayaal, muuqaalkana aad bila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan ka codsanayaa haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay inaad kusoo biirtaan channelka oo aad ka mid noqotaan kubanaan kules markaan ugu xiran. Haddii aad la joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.